Jabaan ayaa sheegay inay horumarin doonaan islamarkaana si baaxad leh ay u soo saari doonaan gantaalaha nooca loo yaqaana cruise missileska iyo gantaalada ridada dheer ee uu xawaarahoodu aadka u sarreeyo. Waxay sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay ballaadhinta iyo casriyeynta militariga dalka Jabaan, taasoo looga gol leeyahay in lagaga hortago khataraha Shiinaha iyo Ruushka. Qorshayaashan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la horumariyo madaxyada gantaalada guuxooda ka dheereeya ee dagaalka. Qayladhaanta ku saabsan dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gobolka ayaa sii xoogeysatay kadib markii ay Beijing samaysay dhoolatus militari oo ballaadhan oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer, kaas oo sababay kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada dalka Maraykanka Nancy ay booqasho ku timi dalka Taiwan oo dalka Shiinuhu aaminsan yahay inuu ka mid yahay, hase ahaatee Taiwanna ay tahay dowlad iskeed u madax bannaan. Shan ka mid a gantaaladaasi ayaa ku dhacay meel 160 kilomitir u jirta Jabaan. Xukuumadda Tokyo ayaa sidoo kale waxa uu muran dhuleed muddo dheer socday ka dhexeeyey Beijing iyo Moscow, kaasoo ku saabsanaa jasiiradda loo yaqaano Senkaku ee dhanka Shiinaha iyo dhulalka waqooyiga oo loo yaqaano jasiiradda Kuril ee xigta dhinaca Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Jabaan ayaa sidoo kale xustay khatarta dalkeeda kaga iman karta Kuuriyada Waqooyi oo sanadkan samaysatay tijaabooyinka gantaallo aan hore loo arag. Wasaaraddu waxay intaasi sheegtay inay awood u yeelan doonto inay soo bandhigto faahfaahinta kharashka ku baxaya wixii ka dambeeya bisha Disembar, markaas oo ay ku beegan tahay xilliga ay dowladdu samaynayso istaraatiijiyadda cusub ee dhanka amniga qaranka, taasoo dib loogu eegayo sidii loo xoojin lahaa awoodda militari ee Jabaan 5ta sane ee soo socota. Wasaaraddu waxay codsatay lacag aan cadadkeeda la shaacin si loo soo saaro gantaalada laga rido dusha sare ee maraakiibta si loo kordhiyo awoodda beegsiga bartilmaameedyada cadowga ee loo adeegsado diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaalada waxgumaada.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.